Maanta bishu waa 13-kii December 2018. Waxaan shirkaygan jaraa'id u qabtay dhowr arrimood. Dhowrka arrimood haddaan ku horeeyo, mid waa hankayga siyaasadeed haddaan ahay Xasan Saleebaan Aadan. Midna waxa weeye talooyin aan usoo jeedinayo labada gole, midna waa talooyin aan usoo jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaan ku horeeyo taa hankayga siyaasadeed, waxaan ka mid ahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee hanka siyaasadeed leh ilaa weliba heer madaxweyne. Hankayga siyaasadeed ee ay igala mid tahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa haysta caqabado fara badan oo ku gadaama duruufaha iyo waqtiga iyo siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Caqabadahaas oo ay ka mid yihiin dib u dhaca doorashada ee mar walba dib doorashooyinku u dhacayaan. Waad ogeydeen, doorashada waxaa lagu ballansanaa inay dhacdo 2019-ka bisha saddexaad, may dhicin. Guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Aadan wuxuu xalay caddeeyey inay doorashadii dib u dhacayso. Arrintiisa dib bay u dhacaysaa, laakiin maxaynu filan karnaa? Muddo intee le'eg bay dib u dhici kartaa? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Caqli ahaan anigu waxaan usoo jeedin lahaa golaha guurtida, doorashada dib u dhaceedu waa inaanay ka badan 10 months ama 10 bilood. 10 bilood wax badan oo ka mid ah caqabadaha doorashada dib u dhaca lagu keenay 10 bilood waynu kaga soo kaba karnaa, waana lagu dhamayn karaa haddii diiwaangelintii sideedii loo furo oo dadkii aan kaararka qaadan dib loogu furo diiwaangelintii, kuwii kale kaararka ku habsaameen ee aan doonan waa lagu sii karaa. Commissionka imika muddaxileedkiisii isaguna wuu dhamaystay. Commission cusub waa in la keenaa oo inaga saari kara doorashooyinkii nagu soo food leh, oo weliba daacad u badan, oo weliba saddexda xisbi tira isleeg ayuunbay cadaaladdu ku fiican tahay in laga dhigo, oo saddex isleeg oo niman garsoor ah oo la dhaariyey oo daacada la keeno, waana lagu keeni karaa. Taas waxaan ka leeyahay doorashada iyo dib u dhaceeda. Ta labaad, waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maalinta Sabtida uu casuumiyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaan kula talin lahaa inay ka kow ahaato inuu kala hadlo xeerarka hor yaalla baarlamanka ee ka mid ah caqabadaha doorashada dib u dhac ku keenaya, inuu madaxweynuhu ku amro ama uu ka codsado in deg deg loo soo dedejiyo xeerarka, in deg deg loo ansixiyo si aanay dib u dhac dambe oo doorashadii aanay inugu iman. Waxaa kaloo aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland aan kula talin lahaa, markay ka hadlayaan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya ee siyaasadda ah, waa inay sameeyaan siyaasad wanaag fiican oo ay dadku kasbanayaan, laakiin waa inaanay sameyn hadallada caatifadaysan oo ay ka mid tahay hadallada uu ku hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar walba ee uu yidhaahdo, isagoo u hanjabaya madaxweyne Farmaajo, "Halkii adeerkaa Siyaad Barre aanu maraynay, Farmaajo waad garanaysaa."
Kelmadahaasi waa kelmado ku badan siyaasiyiinta, weliba xisbiyada qaarkood ay mar walba ku soo celceliyaan Farmaajo halkii adeerkaas Siyaad Barre marinay baan marin doonaa. Marka halkaa ay ka hadlayaan shacab wax tabaraya oo reer Somaliland baynu nahay, laakiin waxaa inala qaba qaar Siyaad Barre adeeruu ahaa uu Farmaajo adeeruyey oo dhibtu gaadhay oo reer Somaliland. Kuwaas maaha in la fogeeyo oo hadallada caatifadaysan ee lagula hadlayo Farmaajo ee qabiilaysan, dee waxay u arkayaan in dad qabiil nacayb ku jira aynu nahay, innagoo aan ahayn. Waxaana caadaysta hadallada siyaasiyiin fara badan. Waxaana kula talinaya guud ahaanba inay hadallada caatifadaysan ee shacabkii kala qaybinaya ee dad badan oo reer Somaliland ah oo dhalasho ahaan kasoo jeeda koonfurta oo Hargeysa hantidoodu taalo, ubadkoodu yaalaan, inaan lagu takoorin ama aan lagu cuqdadayn hadalladaas. Hadalladaasina waxay u geliyaan hadallo qabiil ahaan. Marka la yidhaha hebelow adigii adeerkaaba waanu idinka adagna, halkii adeerkaanu marinayna waad garanaysaa, adna waanu ku marin doonaa. Hadallada waa hadallo aada u foolxun, siyaasaddeena way dhaawacayaan. Waa in laga waantooba oo siyaasaddeena arrimaha dibadda intii dambe aada meel liidata ayaynu maranaa. Khubarooyin badan oo daraasad ku sameeyey way jiraan. Waa tii laynoo sheegay 2010kii halkaynu marayno iyo halkaynu maanta marayno. Siyaasaddeena arrimaha dibaddu halkaynu maanta marayno ayaa ka liidata. Taana waxa uu sababaa kolba ciddii hogaaminaysa dalka iyo candidate-ka madaxweynuhu soo doorto. Madaxweynuhu candidate-ka golaha wasiirada imika soo doorta, golo firfircoon oo siyaasaddii arrimaha dibadda qaraacaya oo tii gudaha wax ka bedelaya oo wanaajinaya oo albaab walba furaya maaha. Niman sidii shaqaale hoosaad u dhaqmaya ayuunbaan anigu arkaa. Madaxweynaha insha Allah waxaan kula talinayaa isku shaandhaynta laga filayo imika inay nagu soo foodlooday inuu dad muddo kara oo siyaasadda Somaliland wax ka bedeli kara oo ka soo saari kara godkan ay ku dhacday inuu madaxweynuhu inoo soo magacaabo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.